Maqal abti, abti, dhegeyso abti, adduunku waa xisaab.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay markii kugu horeysay aad soo boqotay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment intaba. Okay, haddaba maanta maxaa inii wadaa? Maanta waxaa inii wadaa waxyaabo ku cusub social media. Okay, haddaba sida ogsoon tihiinba, Taaxow waxaad ogeedeen in aabihii uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Laakiin Taaxow ayaa meel dheer amba waddan fog uga yimaaday geerida aabihii, kaasoo soo siyaartay amba xabaashii aabihii yimaaday, kaasoona u duceeyey oo
Subax kasta waa kuu imaanaya intaan joogo. Ilaahay ku naxariista aabacaan. Aabe, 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 aabe macana, waa wiilkaaga Maxaa Cabdiweli oo meel fog kaaga yimid, ilmahaagana ka mid, awlaadaadana ka mid ah. Aab, waa ku soo siyaartay dartaan oo imid geeridaada markaa maqla. Aab macaane, Ilaahay naxariistii janna firdowsi, aab macaana, Ilaahay kuugu waraabiyo, Ilaahay kaa waraabiyo, Ilaahay jannatul firdows ha ku geeyo. Waxaad ahayd ruux naxariis badan, waxaad ahayd ruux waxa weeye bini'aadmiga u dhamriya, waxaad ahayd ruux qof kasta oo waxa weeye saqiir iyo kabiir iyo shayb iyo waxa weye dhalinyaro inta waxa weye fahmi karo oo la socda oo waxa waaye nabadoon u ah oo waxa weeye u naxariista dadka, u dhimriya. Sidaa dadka aaba ugu dhimrin jirtana Ilaahay ha kuugu dhimriyo. Ilaahay naxariistiisa waxa weeye adduun iyo aakhira haddaan nool lahana kama maarano. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, aaba macaan, inuu Ilaahay jannatul firdows ku geeyo, jannatul firdows ku geeyo. Ilmihii iyo dadka aad ka tagtana annaga mas-uuliyaddiina fuushay, Ilaahay inuusan nagu ceebeen gadaashaa. Aaba macaane, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay ha ku naxariisto ayaan leenaha aabe. Walaalaha Soomaaliyeed ee fiideogan daawanaya waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay iigu soo duceeyaan aabe oo ay ii sheergareeyaan oo waxa weye Soomaalida kale ay ii gaarsiiyaan Ilaahay inuu aabahay u naxariisto, jannatul firdows uu geeyo. Sidaan u jecleen dunida ugu jecleen inuu Ilaahay u jeclaado ayaan ka codsanayaa inay ducada ugu caawiyaan, muuqaalkanna iisii sheergareeyaan. Qof walbaa waa dhimanayaa. Waxaan ahay waxa weeye ruux aabihiis waayey, inkastoo qadartu intaas ku ekeed. Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay naxariistii janna firdows Ilaahay uu ka waraabiyo. Aaba macaane, subax kasta waa kuu imaanaya intaan joogo. Ilaahay kuu naxariista aaba macaane, Ilaahay qabrigaa kuu waasiciyo.
Waana dhimanaya insha Allah, niyaddana khayr u sheeg. Aabbana waxaa waaye subax walba inaad soo siyaaratid. Midda kale, mas-uuliyadaa ku fuushay maadaama curadkii aabba aad tahay, in dee ilmihii awlaaddii uu aabba dhalay, wiilal iyo gabdhaba, in mas-uuliyadoodii aad waxaa waaye qaado oo aad ka warhaydo waa lagaa doonayaa. Marka dhammaanteenna waxaa waaye Ilaahay ha noo naxariisto, qof walba geeri waa ku xukuman yahay.
Ilaahu Cabdiweli Ilaahu u naxariiso, Ilaah ugu naxariiso, Ilaah waalidkiisa ugu naxariiso, Ilaah walaalihiisa ugu naxariiso. Ilaahay qabriga beer janna uga dhig, Ilaah qabriga beer janna uga dhig, Ilaah u waasici, Ilaah jannaatulfirdows Ilaah ku martiqaad, Ilaah jannaatulfirdows Ilaah ku martiqaad. Ilaah annagana naga aqbal, Ilaah gadaashii ha nafisnayni, Ilaah fitnooyinka iyo waxa adduunka meelaha ka jira Ilaah Rabbiyo shartooda naga kaafi, Ilaah naga dami, Ilaah naga kaafi, Ilaah naga dami. Ilaah muslimiinta dhan gargaar iyo nasri caama Ilaah ku sii, Ilaah Rabbiyo nasri caama ku.
Dhanka kaleeto, hortii beryahanba social mediaha aad waxaa ugu badnaa dagaalka. Waxaan odhan karnaaba malaha bishani waa bishii dagaalka. Haddaba gabadhan kaad uga jeedaan ee Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq ayaa ayaamihii u dambeeyey dagaal baan kala dhexeeyay barta baraha bulshada, dagaalkaasoo keenay macal in la xidho labadii dumar ahaa. Balse maanta ayaa la soo daayey, iyagoo mid kastaaba ay soo hadashay kana warbixinayso waxyaabihii loo xidhay iyo siyaabihii loo xidhay iyo xadhiga la xidhay. Ma mid wanaagsan buu ahaa oo ay mutaysteen mise may mutaysan oo waa lagu qaldamay? Ila daawo muuqaalada ay soo gudbinayaan labadooduba.
Wallaahi waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi oo aan anigu qoomamo weyn kolley xaggayga kaga jiro. Foor baan gaariga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Cafis aada u weyn baan weydiisanayaa bulshada reer Somaliland.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnayd Qadan Qaran Waxaanu hadda soo gaadhnay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, waxaanan wax ka weydiin doonaa xadhigeeda iyo qaabkii u dhignaa.
Dee xadhigga iyo qaabkaan u xidhnayn kolley wax aan mutaysanin bay ahayd. Wax bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale ee dee jaararkeena iyo haddii eeba kuu roon yahay cid walba oo dee naga naxaysa wax dhagahooda ay u fiicnaayeen maanaan samayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland, aad baan u raaligelinayaa, hadday noqoto culimo, hadday noqoto shacab. Waxaan leeyahay qarankii isagoo one ku wada ayuu four gaarsiiyey. Four baan gaariga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Cafis aada u weyn baan weydiisanayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, bulshada kale igu xidhan iyaguna meel kastaad joogtaan, gaar ahaan weliba anigu dhalinyarada waxaan ahay qof dhalinyarada ku xidhan, dhalinyaradu jeceshay meel kastay joogto. Aad baan wixii dhegihiina soo gaadhay ee dhegihiinu maqleen aad baan idinka raaligelinayaa.
Waay, Qadan Qaran, inta badan bulshadu waxay kaaga baratay adoo qaranka difaacaya ama madax banaanida Somaliland. Waa markii ugu horreysay la arkay Qadan Qaran oo baraha bulshada cid kale ay ku yootamayaan. Arrintaasi sideed u aragtaa, maadaama shacabkii kugu xidhnaa iyo reer Somaliland ba ay dhibsadeen?
Wallahi waxaan u arkaa arrin aad lafjab u ah oo aan anigu qoomamo weyn kolley xaggayga kaga jiro, oo yacni aan isleeyahay tolow abid inta aada nooshay haddii Ilaahay cimriga kuu dheereeyo maad samayn doontaa mise ma kugu soo dhici doontaa? Marka waxaan leeyahay bulshadayda reer Somaliland aad baan idinka raaligelinayaa. Ma khaldamana waa Ilaahay. Wallaahi waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi. Markaan waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamaxa. Waxaan aada uga mahad celinayaa xildhibaanadayada, Xildhibaan Axmed Kaare oo ah xildhibaankayagii aniga iyo iyadaba noo ah xildhibaan oo aan naga ag dhaqaaqin, Xildhibaan Siciid Culay oo isaguna aan naga seexan, Axmed Khaliif, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee xildhibaanadu waa wada xildhibaan sharaf iyo karaamo leh, laakiin nina waa nin kula dhinta dee oon kaa ag dhaqaaqin habeen, casar, cishaay, oo dee aan kaa nasan. Marka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, waa xildhibaano sharaf leh, karaamo leh. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina intii dee aad shaqadiini iyo hawlihiini noo beerdarayseen, waxaan aad idinka raali gelinayaa nusqaantaa aan idiin soo jiidnay oo weliba laygu dhaliilayo lalahaa daaha xidhnaadaane maxaa u daba socotaan. Aad baan idinka raali gelinayaa.
Ummadda reer Somaliland, kolley maalmihii u dambeeyey waxaa maqliseen buuq xaggayga idinka soo gaadhay, aniga khaasatan dangoosha ahay. Ummadda reer Somaliland kolley waxay iiga barteen oy hore iigu arki jireen maaha. Waxaan idin leeyahay qadafkaa weyn aydaan iga filanayn iyo booska aydaan iga filanayn tegey waan idinka raali gelinayaa dadkii taageerayaashaydii, ummadayda reer Somaliland iyo dadkii intii taageeri jirtoo dhanba. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan dib u samayn doonana maahan idin leeyahay, ka raalli ahaada waxda hore hablihii nooga barateenna maaha, iminkana waanu ka qoomameeyey, igana raalli ahaada, dadkayga igu qaata baan idin leeyahay. Qofku waa shaksi, wuu khaldami karaa, bini aadan baano, bashar baanay. Waxa soo hadhay qodob kale, waxaan leeyahay halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanadaydii aan hadiya habeen iga seexan, aan awal horena ayna sharaf iyo karaamo aanan hablahooga meelaha wax ka hadlaya hadal xunxun leh ay imaadaan meelaha saldhigyada. Waxaan idin leeyahay iga raalli ahaada, ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Waxa soo hadhay halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii saldhigga iyo maxaan ku dhahday iyo sharci dejinta ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay ciidankii Somaliland, kuwii soo qaaday iyo kuwii la ii geeyeyba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saldhigga dhexe si gaar ahaana baan ugu mahad celinaya iyo taliyahooga. Sidoo kale inankii kiiskayaga haya Cabdicasiis baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si qurux badan baad noola dhaqanteen. Halkan waxaan idiin sheegay ummadda reer Somaliland, horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa.
Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Waxa soo hadhay biyihii baa socdaa, barwaaqaa lagu jiraa. De waad arkaysiin saan u qurux badanahay, saldhigna waan ka soo baxay. Taasi markaa waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland ka tis qaaday. Saldhig iyo gurigaaga maba kala garanaysidba. Waxa soo hadhay mid waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somalilaney, waad aragtaan qarankeeni halkuu gaadhay, waad aragtaan heerka aynu maanta marayno, waad aragtiin cadowgeeni sida aynu u aragnay ee ina odhan jira walaalahaya baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, waxaa laydinka baahan yahay isku tanaasul, waxaa laynooga baahan yahay inaynu doonno waxa inaga maqan oo ah aqoonsi. Halkan waxaan idinka leeyahay, maanta qofka aqoonsi inoo keeni karay, ummadda ina baray ee heer ina gaadhsiin, cadowgeena aan aragnan, isteexina aan baran, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon u mahad celinayo. Waxaan leeyahay mar kale tallaabo libaax lah.
Dhanka kaleeto, walaasheen Queen Ajuuraan ayaa xaalad halis ah ku sugan.
Walaal, istaag, ha gudbin. Gabadhan halkan kaaga muuqato waa Queen of Ajuuraan. Waa gabar annagoo dhan aan wada naqaano oo aan ku baranay social mediaha. Waa ay xanuunsan tahay, isbitaal ayay ku jirtaa. Waxa ku dhacay aniga ma sheegi kari, laakiin TikTokeeda ayaa lasoo dhigay. Annaga waxaa waajib naga saaran inaan u duceyno. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah ducada uu u duceeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u aqbalo, saas ay ku caafimaado. Wax siisma nagama rabto, keliya aanu duceyno. Muuqaalkan u share gareyna, meel dheer aan gaarsiino. Hal qof uu share gareeyey, qof kale haddii uu inta arka comment uu ka bixiyo, u duceeyo, laga yaabo inay caafimaado. Marka Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Annaga bini aadan aan nahay, mar walbana waxaa waana la qabanaa, waana la xanuunjinaa, dhinac walbana laga xanuunjinaa. Ilahi subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo, idana Ilaahi subxaana watacaala xanuunkan ha ka dulqaado. Aamiin, aamiin, aamiin.
Soomaali ka codsatay inay usoo duceeyaan iyadoo nolol iyo geeri u dhaxaysa, taasoo haddadan aan la hadlayo dhakhtar jiifta. Aynu duceyno walaashin Queen Ajuuraan, Ilaahayna xanuunka ka qaado, Ilaahayna uu caafimaad degdega siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aada YouTube-kayga soo booqato, subscribe-ka ha iga iloobin. Waa codsi kaaga yimi walaalka.